Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hubkii ugu cuslaa, gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu faraha badnaa geeyey magaalada Qorilugud. Xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu xooganaa uu la qaatay saraakiisha iyo ciidanka difaaca SSB ee ku sugan magaaladaasi, iyada oo howlgalladii ugu xooganaa ay ka bilowdeen qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xogtii ugu dambeysay howlgallo xoogan oo halkaasi ka bilaabmaya, saraakiisha oo saacadihii u dambeeyay ku dhawaaqaya go-aano waaweyn ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka huwanta oo gebi ahaanba lagu celiyay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer kadib markii loo diiday inay gudaha u galaan magaaladaas. Haddaba saacadihii u dambeeyey howlgallo lixaad leh oo ka soconaya goobahaasi iyo go-aano waaweyn oo halkaasi looga dhawaaqayay ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Waxaa ka jira in odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay ku dhawaaqeen nabad xabad joojin, islamarkaana ay ogolaadeen in deegaanadaasi kulamo ay ka bilowdaan, xilli odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay sheegeen in arrintaasi xilligan aysan suuragal ahayn kadib markii weeraro gaadmaha lagu soo qaaday saldhigyo ciidamada SSB ay goobahaasi ku leeyihiin. Xogtii ugu dambeeyey ciidamo gurmada oo kasoo baxay maamulka Puntland ee Soomaaliya saacado ka hor soo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo abaabulkii ugu xooganaa oo halkaasi ka soconaya ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maalintii shalay gaaray magaalada Qorilugud ayaa kulamo la qaatay saraakiisha iyo ciidamada SSB ee magaaladaasi ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi geeyay gaadiid dagaal, saanado kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa oo difaac ka galaya deegaanadaas ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigi karaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan magaaladaasi looga saaro ciidamada huwanta ee haatan maamulaya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday tallaabooyino kala duwan oo uu ka qaadayay deegaanadaasi, iyada oo marka la eego ay dejinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo lagu soo gabagabeynayo marka loo eego ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka hoostaga magaalada Buuhoodle intii ugu badnayd ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, isaguna uu indhihiisa kusoo arkay, waxaana uu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay in magaaladaasi ay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana ay ka saaraan ciidamada huwanta. Gaadiid dagaal oo aada u fara badan iyo hub casri ah ayaa lagu soo waramayaa in la geeyay magaalada Qorilugud, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, iyada oo la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo isku ballaarinaya deegaanada howdka ah ee ku yaala inta u dhaxaysa deegaanka Shanta Geed iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in ujeedkooda uu yahay in deegaanadaasi ay ka fuliyaan howlgallo aan inaba caadi ahayn, waxaana ay sheegeen in maalmihii dambeba ay wadeen howlgalladii ugu xooganaa oo muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi la isugu ambaqaadayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo ciidamada huwanta oo deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya, waxaana marka la eego saraakiishu ay wacad ku mareen in deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan ay uga saarayaan, iyaga oo sheegaya in goobahaasi ay ka fulinayaan howlgalladii ugu xooganaa oo ciidanka huwanta lagu baaxsanayo. Hadalkan kasoo yeeraya saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii dambeba deegaanadaasi ay si weyn uga soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidanka huwanta goobahaasi looga ciribtirayay, waxaana saraakiishu ay tilmaameen in deegaanadii ugu badnaa oo ku yaala deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ciidanku ay gacanta ku dhigeen, ciidamada huwantana laga saaray. Waxay sheegeen in dagaaladii dhacay dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay guulo waaweyn ciidanku ay kasoo hooyeen kadib markii ay ka saareen ciidamadii ugu badnaa oo huwanta ah, kuwaasi oo isku dayayay in deegaanada ciidamada SSB ay ku sugan yihiin ay gudaha usoo galaan. Ciidamada SSB waxa ay sheegeen in iyagu ay isku filan yihiin islamarkaana ay deegaanadaasi la wareegi karaan, iyaga oo sheegay in xukuumaddu kaliya looga baahan yahay in amarka ay bixiso, ciidankuna ay diyaar u yihiin in deegaanadaasi ay cagta mariyaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada SSB ay bilaabeen diyaargarowgii ugu xooganaa, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo saraakiishu ay soo bandhigayeen.
Saraakiisha ciidamada SSB ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in deegaanadaasi ay goodoon geliyeen, islamarkaana ay joojiyeen gaadiidka dagaal ee kolkii hore doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka imaan jiray dhankaas iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Arrintan ayay ku sheegeen in la kala jarayo gurmadka ka imaanaya deegaanadaasi iyo ciidanka haatan deegaanadani ku sugan, iyada oo qorshahaasi ay dejiyeen saraakiisha ciidamada SSB. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaa deegaanadaasi ku sugan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay saraakiishu soo bandhigayeen. Howlgalladan ayaa lagu muujinaya deegaanadaasi, iyada oo marka la eego saraakiishu ay wadeen howlo kala duwan oo ciidamada ee lagu soo gabagabeynayo xilli qorshihii ugu muhiimsanaa halkaasi uu ka soconayo. Saraakiisha ciidamada ayaa ku howlan diyaarinta taatikadii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeyn lahaa ciidamada huwanta, waxaana saraakiisha lagu soo waramayaa in deegaanadaasi ay kusii ambaqaadayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn. Waxay sheegeen in jabkii ugu cuslaa ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta, iyada oo khasaaro aan la holin karin ciidanka huwanta halkaasi uu kasoo gaaray. Saraakiisha ayaa tibaaxay in haatan ujeedkooda uu yahay in deegaanadaasi ay inta ugu badanba kala wareegaan, iyada oo diiradda la saarayo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay doonayaan in ciidamada huwanta laga saaro islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysa maalmihii dambeba diyaarinta qorshayaasha iyo go-aanada waaweyn ee had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana marka la eego deegaanadaasi ka soconaya howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay fulinayaan, iyadoo ciidanku ay sheegeen inay kusii dhawaanayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhanka kale, ciidamo gurmada ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba ay kusoo qulqulayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa ciidankan inay kasoo ruqaansanayaan magaalooyinka kala duwan ee deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo doonaya inay usoo gudbaan magaalada Buuhoodle iyo goobaha ay dagaaladu ka soconayaan. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa sheegay in deegaanadaasi ay joogaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo kala jaray magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, islamarkaana ciidamada go-doon geliyey. Waxay sheegeen in ciidamadani aysan suuragal ahayn in deegaanadaasi ay usoo gudbaan islamarkaana ay howlgallo ka fuliyaan goobahaasi, iyada oo saraakiishu ay tilmaameen in ciidamadaasi jidgooyo loo dhigay, islamarkaana ciidamo kale oo aada u fara badan ay ka sokeeyaan oo aan marnaba suuragelin karin in ay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ciidankaasi ay u gudbaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayaa ku dhan yahay. Nabadgelyo.